بسم الله الرحمن الرحيم.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, waad salaamantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii ahaa Alruqya Asharciya oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Universal TV, stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiina anigoo ah Ilyaas Cali Nuur Cali. Waxaa igala qayb galayo Sheekh Maxamed Abu Khuluud biidn illahi tacaala. In sha Allah, Sheekh Maxamed Abu Khuluud, saa horay aan idinku sheegay, waxa weeyaan qof ku takhasusay dhinaca ruqyada. In sha Allah dhowr su-aalo ayaan weydiineynaa si dadka ay ugu faa'iidaystaan, ulajeedadeedina ayadoo ay tahay khuruuju nnaasi min aldulumaati ila annuur, si dadkana ay u fahmaan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan biidn illahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo. Sheekh Maxamedow, marka hore waa kugu soo dhaweynaa barnaamijka insha Allah. Kusoo dhawo ayaan kuleeyahay, baaraka allahu fiik. Sheekh Maxamedow, barnaamijka sida caadada noo ahayd waxay ahayd su-aalo ayaan isweydiin jirnay, su-aalahaas ayagoo ah si ummadda Soomaaliyeed ugu faa'iidaystaan oo ay u dhegeystaan, ay ugu camalfalaan, ugu intifaacaan, annagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka rajaynayno wixii khayra tawfiiqa inuu Ilahay subxaana wa tacala na waafajiyo. Su-aashayda ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay waswaaska. Dad badan ayaa jira oo markii musqushi ay galaan, for example musqusha oo kale markay galaan, maanta dhan qofkii gacmuhu dhaqaa, gacmuhu dhaqaa, gacmuhu dhaqaa. Ama waxaa laga yaabaa salaad markuu tukanayo oo kale 10 jeer, 8 jeer inuu ku celceliyo maantaba Allahu akbar inuu ku celceliyo. Waxyaalahaas marka maxaa keenaya waswaaskaasi? Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur'aanka tan uu ku leeyahay alladii yuwaswisu fi suduuri nnaasi min aljinnati wannaasi. Marka waswaaskaas ayaan rabnaa dhibaatada uu leeyahay iyo sidii loo daaweyn kara.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، su-aasha ay weydiisay, maasha Allah, way jirtaa. Weliba dad badanaa noo imaada oo waswaaska ka sheegta. Waswaaska horta sidiisaba wuxuu ka imaadaa xagga shaytaanka, waa min ashaytaan, siduu Ilaahayna yihi subxaana wa tacaala: alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas. Marka qofka waxaa arkaya inuu mathalan meesha weyseqaadkoo kale uu taagan yahay, uu marka gacmihiisa uu dhaqaayo ilaa 20 jeer, 20 jeer, 30 jeer, 60 jeer, uu u maleeyo in ay weli najaasada ay ka bi'in. Shaytaanka marka saddex shay oo asaasi ah oo muhiim ah ayuu qofkaas u waxyoodaa. Ashaytaan yuuxaa ila shakhs, shakhsigaas shaytaana wax u sheegaya. Waxyaabaha uu u sheegaya saddexaa ugu muhiimsan. Saddexda ugu muhiimsan waxa waa inuu wuxuu rabaa shaytaan waqtiga kaa dhumiyo.
Ko waqtiga inuu qofkaas uu ka dhumiyo.
u Dhaafiyo, haa. Laanno waqti salaadaa la joogaa. Marka wuxuu rabaa waqtiga salaada oo kale ama caamatan waqtiga qofka inuu ku cayaaro. Oo qofka hadduu u barta inuu mar walba saa weysada ugu celceliyo, ugu celceliyo, ama qubayska najaasadoo qofka iska zuuliyo kale. Najaasadoo la iska zuuliyo waa shay sahal, Ilaahayna diintiisa wax adag naguma kalifin. Najaasada iska zuulinteedoo kale qofka ku xeel dheeraana, mubaalaquu ku sameynaya. Waa shaytaan, wuxuu rabaa kow inuu waqtiga lumiyo. Tan labaadna waxaa waaye biyahaas oo qofka oo israafka uu ku sameynayo. Waxyaabihii
Biyuhu gacmihii ku shubaya markasta.
Biyaha uu qofka marka gacmihiisa uu ku shubayo ama jirkiisa uu ku nadiifinayo ama biyihii iska furan, iska furan, iska furan. Rasuulkana caleyhi salaatu salaam wuxuu yihi xataa haddii badda Aad ku weysaysanayso ama aad ku qubaysanayso webiga, ma banaana in aad maaragtay aad biyihii Aad israaf ku samaysid.
Webi. Aad ku israaftid. Cajiib.
Tan koowaad waa inuu waqtiga kaa dhuminayo. Tan labaadna waa in uu maaragtay israafka uu Maaragtay uu biyihii ku sameynayo.
Tan Biyaha.
Tan saddexaadna waa inuu jirkaaga damage u geysanayo.
Subxaan Allah.
Dhibaataha jirkaaga u imaanaysa maanta oo dhan haddii aad si xad dhaaf ah u nadiifiso ama aad biyaha ugu furto. Marka saddexdaas shay ayaa qofka marka hore uu qabaa, uu shaydaanka uu maaragtay uu ugu talagalay inuu uu ku adoonsado. Kadib marka qofka waxaan ka waaninaa saddexdaas shay iska jir. Biyaha waa muhiim waana amaana, waqtigana waa muhiim waana amaana, jirkaagana in aad xifdisid waa muhiim waana amaana. Then waxaa loo sameeyaa qofkii wixii maaragtay ruqye ahaa. Alxamdulilah, waa ku caafimaad ah.
Maasha Allah. Baaraka Allahu fiik, Sheekh Maxamedow. Waxaad sheegtay saddex shay ayuu waswaaska uu keenaa qofka markuu la waswaasiyey. Saddex shay ayaa ugu muhiimsan oo dhibaatadeeda ay leedahay in ay ku baraarugaan dadka. Oo number 1 ay tahay in qofka shaydaan waqtiga uu ka dhuminayo. Lamber labana ay tahay inuu qofka biyihii iyo ama wuxuu sameynaya israaf uu ku sameynayo. Number 3 ay tahay inuu qofkaas qofka jirkiisa damage inuu gaarsiiyo uu rabo, ilaan hadduu uu ku welceliyo, uu ku welceliyo, uu ku welceliyo, qofkii jirkiyaa murxaayo. Marka
Wax yar aan kaa dhex galo. Taasna waxaa waaye Ilaahayna waa naga reebay. Sababtoo yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan waman yatabic khutuwaati shaytaan fainahu ya'muru bilfaxshaai walmunkar. Marka waa step oo shaytaan la raaco.
Oo shaydaanka marka dambena dhibaatuu kuu geynaa, meel xun uu kugu ridaa. Ilaahay naga badbaadiyey. Marka waswaaskaas marka, Sheekh Maxamedow, maxaa daawadiis ay tahay marka, maadaama qofkii waswaas uu qabo oo marka qofkii daawadiisa maxay tahay marka hadduuba waswaas mar kasta qofkii Ilaahay ku saliday, salaadii oo kale waswaas, maxaa la yidhahda, markuu salaada galo oo kale shaydaankii waswaasinayo, markas wuu daba taagan yahay, ama waxbuu meel dhigay, wuxuu leeyahay shaydaan waxaas ma saxan meesha adi aad dhigtay, mar kastaba tashwiisha ku furan, ama wax markuu cunayo wuxuu leeyahay waxaan xaaraam waaye, maxaa cunaysaa, wax badan ayuu ku samey. Wax markuu samaysan rabo oo ama dukaan uu samaysan rabo ama business samaysan rabo, shaydaankii wuxuu ku furaa tashwiish badan uu ku furaa. Marka dawo ma leedahay? Ma layska daaweyn karaa? Qofkii muxuu isku daaweeya hadduu waxaas uu qabo? Muxuu isku daaweeya?
Daawo waa leedahay. Ilaahay wax walba daawadiisuu soo dejiyo. Marka ugu horeysa qofka waa in la baraa oo loo sheegaa ficilka uu sameynayo in ficil Ilaahay ka raali yahay ahayn oo acmaalu shaytaan uu ku sugan yahay. Waa in la baraa qofka cibaadada Ilaahay wax kalif ah ma aha. Cibaadada Ilaahay wax maaragtay oo sidaa u ad adag ma aha.
Ma aha.
Ha, waa in qofka si tartiib ah loo waaniyaa oo la wacdiyaa oo wax loo sheegaa, laanna waxaa laga yaabaa qofka inuu saa u bartaybo.
Nacam nacam
In jahliga laga saaro, la waaniyo, kadibna Qur'aan la saaro.
Sax, Qur-aankana si lagu akriya.
Lagu aqriyo, ha. Qur'aanka lagu aqriyo. Badanaana yani dadkii aan aragnay saas aan wax ugu samaynay, alxamdulilah, alxamdulilah. Wallahi xataa waxaan soo martay dad ma aragtay musqusha galaya habeenkii oo kale bacd salaat alcisha, fajirka ka soo baxayo.
Subxaan Allah.
Wallahi, oo dadkooda ay aada u argagaxsan yihiin.
Subxaan Allah.
Ay dhahayaan yani gabar yaray ahayd jaamacadda dhigato oo saasay maaragtay waa lagu wadaa Qur'aankana isla markiiba ma aha, sabr uu u baahan yahay. Alxamdulilah, hadda way fiicnaatay.
Maasha Allah, maasha Allah. Baaraka Allahu fiik, Sheekh Maxamedow, Allah ku barakeeyo. Daawadayaal, waad maqlaysaan qofka waswaas hadduu qaba saddexda shay oo ku dhacayso ama saddexda shay shaydaanka u waxyoonayo oo ugu dhib badan, Sheekh Maxamed khayr Allah siiye, waad maqlaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka markuu waswaaskaas oo kale uu haysto inuu asigana culimmada ama u tago, uu la tashto, ama kadibna Qur'aan isku akriyo, ama kadib Qur'aan lagu akriyo, labadaba wuu samayn karaa. Su-aasha labaad marka, Sheekh Maxamed, aan rabay inaan ku weydiiyo, dadkana ay maqlayaan, waxay tahay: Qur-aanka ma waxaa laisku daaweeyaa markii aad xanuunsatid ama markii dhibaato kugu dhacdo ama markii qofka guri la siiyo oo guri loo guurayo keliya? Dadka Soomaalida say sameeyaan, guri markii la siiyo keliya gurigii lagu akriyaa oo cusbaa Qur-aanka lagu akriyaa, ama maxaa la yidhahdaa, laba qof, saddex qof markay xanuunsato oo kale ayaa waxaa laleeyahay gurigii bilaayaa soo gashee, Bal Qur'aan ha lagu akhriyay, cayaalkii laiskugu keena, Qur'aana meeshii lagu akriya. Marka Qur'aanka ma xiliyadaas dhibaatada timaada ma lasku akriyaa ama xilli kastaa lasku akriyaa Qur'aanka, si dadkana ay u fahmaan?
Subxaan Allah, horta Qur-aanka waxaa laga dhigtay mathalan saa marka hore usoo sheegnay oo kale, wax maaragtay nuzha oo kale. Saa hore usoo sheegay, nushadana waa waxay dadka maaragtay ka dhigteen markii loo baahdo keliya. Markii aan loo baahnayn ma samaynayaan. Laakiin Qur'aankana Rasuulullah sal Allahu alayh wasalam, Caaisha waxay leedahay, kaana qur'aanan yamshi. Qofku waa inuu noqdaa Qur'aan socda oo mar walba yacni wax raatib la yidhaahdana uu yeeshaa qofka oo ma yowmiyan uu akhristaa. Taa waxay u keenay qofka marka wax la dhaho xifdan wa fii ximaayat illah, qofka inuu maalin walba ku dhex sugnaado, leyla nahaar, fi kulli laxda wa fi kulli saaca, Ilaahay ximaayadiisa iyo xifdintiisa inuu qofkii ku dhex noolaado, because wuxuu yahay Ilaahay kalaamkiisa ayuu qofkii ku dhex jiraa. Marka waxaan saa ii sheegtay, waxaan dadka kuwaani lahaa inaysan Qur'aanka ka dhiganin markay xaflo qabaan, markay guri u guurayaan, markay guursanayaan, markay baabuur gataan iyo markay maqaayo furanayaan iyo business keliya in ay maaragtay ay Qur-aanka ka dhigin, ee Qur-aanka in laga dhigo Qur-aan lagu dhex nool yahay, biyahoo kale loo cabo iyo neefsashadoo kale.
Siduu Qofka cunto markasta ugu baahan yahay.
Iyo biyaha iyo oxygenka uu neefsadoo kale. Saasuu Qur'aan, leanna Qur-aanka jirkaa u baahan, maskaxdaa u baahan, dhiiggaa u baahan, xubnaha u baahan, meel kasta qofka jirkiisa Qur-aanka waa u baahan yahay.
Maasha Allah. Baaraka Allahu fiik, Sheekh Maxamedow. Waxaad noo sheegtay in dadka ay ku dhegeysanayaan aad u sheegtay in oo qofka Qur'aanka uusan naqanin Qur'aan oo waqti xadidan laisku akrinaayo ama la akhrisanayo aysan naqanin, oo qofka sida Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ahaa in Qur'aanka asigii dhanba Qur'aan socdo uu naqda. Hadduu qofka Qur'aanka uusan xifdin karinna, waa inuu at least maalintii markuu soo kaca Qur'aanka wax uu ka akhriyo, shay-un min aayaati illahi subxaanahu wa tacaala inuu akhriyo si qofka u badbaado, iyo waxyaalaha adkaartii oo kale. Su-aasha marka, baaraka Allahu fiik, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Sheekh Maxamedow, annaga waxaan ku noolnahay, khaasatan dadka wadamada Islaamka aanan ahayn ku nool, bay-a oo muslimiin aysan ku badnayn ayaan joognaa, beled oo beled Islaam uusan ahayn ayaan joognaa. Dadka marka saas oo kale ah oo ay ku nool yihiin wadamada Islaamka aanan ahayn ay ku nool yihiin, ayagana muslimiin ay yihiin, maxaad kula talin lahayd, aada u sheegi lahayd dadka? Because maadaama bay-ada ay ku nool yihiin ay tahay bay-atulfisq, meel fisqi u badan oo dhibaatadeeda badan, shadideeda badan, qaharkeeda badan, rafaadkeeda badan, daalkeeda badan, murgaheeda, murugteeda ay badan tahay, maadaama saas ay tahay, dadka maxaad ku waanin lahayd, aada u sheegi lahayd? Dad waxaa jira marka bay-adii intay ka qaalib naqatay, waxaa laga yaaba qofka subaxdii dhan soo kacay Qur'aan uusan akhrinin, adkaar uusan akhrinin, haddana beri saas oo kale Qur'aan uusan akhrinin, adkaar uusan akhrinin, haddana laga yaabo salaadba uusan tukanin. Ma kula tahay dadkaas inay badbaadayaan?
Way adag tahay. Laannahu waa dad shaytaan tuufsaday oo shaytaan xarigiisay qabsadeen. Ilaahayna wuxuu leeyay, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xariga Ilaahay haddii aad ka goysatid, marka virus oo kale waa shaytaanka. Viruskana waxa waaye haddii aadan iska difaacin waa kusoo hujuumaa, ataagu kugu sameynaa. Marka waxyaabaha viruska ay shayaadiinta ay ka mid yihiin iyo jinka iyo xataa dad shaytaan ahaa jiro. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum, almunaafiquuntoo kale. Waxaasoo dhan marka see iskaga ilaalin kartaa? Waxaa iskaga ilaalin kartaa salaadaada shanta ah, aadaankoo kale. Rasuulullah wuxuu yihi gurigii aadaan lagu akhriyay ama aadaanka markuu shaytaanka maqlo uu ka ordaa, Aad uu cararaa shaytaanka.
Wuu ka cararaa.
Aadaankoo kale, salaadoo kale, aladkaar oo kale, astaqfir Allah, subxaana Allah, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah. Qofka inuu badiyo, masalan gurigiisa yuusan ka bixin isagoon adkaar aqrinin, bismi illaahi oo kale uu ku bilaabo, bismi illah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udila aw azila aw uzila aw ajhala aw yujhala calay. Ducooyinba gurigiisa yuusoo gelin ilaa isagoo qofka marka wuxuu noqonayaa qof daa'iman ku dhex nool dikr Allah, laanna qofka markuu qof muslim arko, assalaamu calaykum, Waraxmatullahi wabarakaatu.
Nacam.
Qof hindhisayoo kale oo arkay wuxuu leeyahay yarxamaka Allah, yahdiikuma.
Alxamdulilah, yarxamaka Allah.
Qof wuxuu musqushuu galay, adkaartii akhristay, allahuma innii acuudu bika min alkhubthi, waa ka soo baxay, gufraanak, waa weys qaad, ashhadu an laa ilaha, ashhadu an, waa baxay, waa soo galay.
Nacam. Khubut alkhub
Qofki wuxuu noqonaa marka qof daa'iman dikr Allah ku sugan.
Uu ku dhex jiro moorada Ilaahay ku jiro.
Laakiin qofka hadduu waxaasoo dhan ha ka fog yahay, waa ka fog yahay, marka way adag tahay sidii shayaadiinta oo uga badbaada.
Aha aha Sax. Uu qofkaas uu ku badbaado shayaadiin uu kaga badbaado ama maxaa la yidhahdaa dhibaato kale uu kaga badbaado, way adag tahay.
Nacam.
Daawadayaal, waad maqlaysaan, qofka waxaa loo baahan yahay inuu mar kastaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xirnaado. Xiriirka adigii Rabbi subxaanahu watacaala idin dhexeeya haddaad goysid, macnaheeda waxay tahay Ilaahay uma baahni oo kale waay. Marka adiga markaa iska difaacay wixii kugu yimaado. Laakiin haddii Ilaahay subxaanahu watacaala aad ku xiran tahay, hadday dhacdan hadda inay wax kugu dhacaan, Rabbi subxaanahu watacaala addoonkiis ayaa tahay, kuma dayaca Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa laga yaaba waxyaalahaas ay kugu dhaceen in lagugu imtixaano inaad ku sabraysid in kaleed oo Rabbi subxaanahu watacaala kugu fiirinayo. Marka qofka muslimka ah wuu xanuunsadaa, waxbaa ku dhaca, sixir waa qabtaa, ilaa ku dhacda, waxa weeyaan waxyaalahaas dhan way ku dhacaan. Laakiin muxuu ku badbaadi karaa? Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazl wma arsalnaaka ila mubashira wanadiira waqur'aana faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi cala mukthin wanazalnaahu tanziila, uu leeyahy Rabbi subxaanahu watacaala.
Wanazalnahu tanziila.
Marka iska ilaaliya marka mar kastaba marka inaad Ilaahay subxaana watacaala aad ku xirnaataan ayaa loo baahan yahay. Barnaamijkeenan uu ahaa dadka in laga saaro mugdiga, loo saaro iftiinka xaggiisa. Marka Ilaahay ha lagu xirnaado Ilaahay subxaanahu watacaala. Xiriirka idin dhexe ugu weyn waxaa weyan assalaa, soo mahan, Sheekh Maxamed?
Nacam, saxiix.
Salaada ugu muhiimsan. Qofka hadduu salaada ka taga, ka waran?
Khalaas, yani camalkiisa dhan waa fasahaaday.
Waa fasaaday.
Nacam, camalkii kale aad iyo aad, haa.
Ha, marka salaada waa shay muhiima waay. Qofkii ka taga marka dhowdii uu leeyahay qur'aan hala isaar, salaadna ma tukan.
Waa contactiga adiga iyo Ilaahay kuu dhexeeyey.
Nacam.
Contactigaas, xiriirkii Ilaahay adiga idiin dhexeeyey, haddii uu go'o, xataa qur'aan saarkaaga faa'iide ma leh, because ma wadukatid, Ilaahay kuma xirnid, Ilaahayna kaama raali ahaa.
Sax. Sax. Sax.
Marka qur'aanka lagu saaro, insha Allah, qur'aanka mar walba waa daawo, laakiin waa muhiim qofka inuu salaada tukadaa.
Salaada uu tukada, salaada uu tukada.
Nacam.
Baaraka allahu fiika, Sheekh Maxamed. Oo haddaan u soo laabtay dhanka kaleed, idinka tajrubadiina aad ku najaxdeen waxyaalaha ka mid ah wax ma nooga sheegi kartaa? Waxyaalaha dad badan ayaa idin imaaday, dad badana qur'aanka saartaan, dad badan ayaa la kulantaan. Marka waxyaalaha idinka aad ku najaxdeen, maasha Allah, alxamdu lilah, la dhihi karo qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad aad ku akriseen, waxyaalaha aad kala kulanteen ma jiraan?
Haa.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa horta u badnaa ilmaha yaryarka.
Haye.
Ilmo yaryar waxaana soo mara mar walba badanaa oohin badan, ilmo aada u oohin badan oo habeenkii dhan aan hurdaynin.
Sax. Allahu akbar, way dhacda wallahi, dad badan ka sheegana waa dhacda.
Way dhacdaa, nacam. Habeenkii oo dhan ma hurdaan, cuntona ma cunaan.
Haye.
Waaga waxaa u baryaa iyagoo oyna dakhaatiirtaa la geeyey, wax walbaa lagu sameeyey, waxay leeyihiin waxba ma qabo ilmihii, guriga iska tag, waa fiicnaanayaan. Dadka markay soo daalaan soo daalaan ayay noo yimaadaan. Alxamdulilah, faatixadaa lagu akrinaa, waxaa arkay cunugiiyo farxa ee aamusay oo meesha ku hurday.
Sax. Maasha Allah,
Waxay ka mid tahay mucjizaadka qur'aanka ayay ka mid tahay.
allahu akbar, allahu akbar.
Marka taas waxaan waalidka u sheegnaa in waalidkaas Ilaahay uu cunugan ku imtixaanayo.
Nacam.
Kolley haddii in case ay dhici karto inuu waxyaabo fududaysanayo ama khalad ama dembi uu ku jiro, inuu markiiba faraha kala baxo.
Sax.
Marka waanadaasaan waalidka siinaa, cunugiina qur'aanaan ku akrinaa, alxamdulilah waa fiicnaadaa.
Maasha Allah.
Ilmo aan cunto cunaynin oo cuntadii ka go'ay oo kale ayaan qur'aan ku akrinay, alxamdulilah ilmihii cuntadii si fiicanay u qaataan, waa fiican yihiin.
Ay cunaan, cuntadooday cunayaan, qur'aankaas lagu akhriyay, maasha Allah.
Nacam.
Midda kaleed aan ku weydiinaya, Sheekh Maxamedow, ka waran xasadka, ka waran waxyaalaha xasadka ah ee dadka qaar way isxasdaan markay arkaan qof oo maxaa la yidhahda xoogaho fiican ama qof oo ku fiican dhanka maxaa la yidhahdaa diinta ku fiican ama akhlaaqda ku fiican ama dhanka xoolaha ku fiican, waxyaalo badan dadka ay arkaan iska xasdaan. Maalin baa waxaa maqlayay islaan ay leedahay gabdho saaxiibadayda ayaan u tagay. Markaan u tagay way istaageen, way isoo wada fiiriyeen, maasha Allah, maasha Allah, waxa weeyaan intee ka baxday, xaggee aaday ay dhaheen.
Waxyaalihii ani aan qabanaya aan u sheegay, maalintaas laga bilaabo banaan inaan soo bax maalintaas ay iigu dambeysay dhahday. Marka xasidka ma jiraa?
Haa, xasadka waa jiraa.
Haye.
Xasadkana waa jiraa. Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam laba shay keliya ayuu baneeyey in uu wax lagu xasdi karo.
Sax.
Qof Ilaahay maal siiye, rajulun aataahu Allahu maalan, uu markaas Ilaahay qofkii wuxuu ku salidan yahay
Yunfiqu fi sabiili illah.
Nacam, inuu maalkii bixiyo fii sabiili illah uu ku bixiyo, Uu sadaqaysto, masaajid ku dhiso, ceel ku maaragtay ku Qodo, madrasooyin ku dhiso, isbitaallo ku ummadda uun ugu shaqeynaya.
Sax. Ilahay dartiisa uu ku bixiyo. Nacam. qodo. wax uu qabanaa. Sax, xoolihiisa dhan.
Kaasoo kale xasidkiisa waa ku dayasho iyo inaa xasidka ka dhexeeya Cumar iyo Abubakar radia Allahu canhum oo kale.
Nacam.
Uu Cumar nusa maalihi bixiyey, haddana Abubakar uu isleeyahay muxuu bixin doonaa, Abubakarna maalkiis dhan uu bixiyey.
Maasha Allah.
Xasidkaas waa xasidka khayrka badan ee la jecel yahay Nacam.
oo lagu tartamaa. Oo qofku marka la dhaho, maxaa la yidhahdaa, Ilaahu asigina howlihiisa u barakay, anigana kuu la mid ah isii.
Si.
Laakiin qofkan qof wax kale haddaad tirahda, qofkii aad tirahday Ilaahu xoolahana geb ka sii, anigana xoolihiis oo kale isii, waa xaasidnimo waay, taas oo kalea la diidaa.
Taas Am taxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih.
calaa ma Maasha Allah.
Taa uu Ilaahay ka digaayo suurat Nisaa ayay soo gelaysaa. Wixii Ilaahay fadliga siiyey qofka miyaa ku xasdaysaan dadka?
Maasha Allah.
Tan labaadna waa rajulun aataahu Allahu cilman, qof cilmi ama Qur'aan Ilaahay baray, uu Qur'aankaasna leyla nahaar uu usoo jeedo, aanaa alleyl wa atraafa annahaar.
Ilaahay siiye. Masha Allah.
Labadaas waa la xasdi karaa, sababtoo cilmigana waa wax loo baahan yahay aan dhammaanaynin in dadka lagu baahiyo, maalkana waa dadkaa u baahan oo in la bixiyo leh.
Asigana lama dhahay Ilaah cilmiga eber ka sii, anaga igu soo wareeji.
Maalna hadduu Ilaahay ku siiyo, inaad maalkaas bixisid leh kusii fikir ee inaad keydisid ma aha.
Ma aha. Maasha Allah. Baaraka Allahu fiik, Sheekh Maxmedow, Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiina waxay tahay, barnaamijkeena waa gebagabo, waqtigiisa ayaa dhammaan rabo. Su-aasha ugu dambeysa, isha maxaa lagu gartaa? Haddii la gartan isha horta sideeda ma jirtaa? Qof ilaa ku dhacday waan maqalnaa, waan aragnaa, ma jirta horta isheeda dadka ma ku dhacda?
Ha, rasuul.
Hadday ku dhacdana se maxaa lagu daaweeyaa ama maxaa lagu gartaa?
Alcayn xaq.
Haye.
Isha waa jirtaa, waa wax xaq ah.
Nacam.
Saan hore usoo sheegay barnaamijyadii hore, isha badankood waxay adaa isku keena, imaa inaad maarata qof faan badan tahay, imaa Ilaahay wixii nicmo ku siiye aada istustusto, in aad si uun si khaldan u isticmaashid nicmada. Dhibaatay keenay. Laakiin haba ahaatee isha sideeda waa jirtaa, cafan, adigoon waxba ula jeedin oo iska caadi ahoo iska fiican oo dar Alla u socda, inay il kugu dhacdona waa dhici kartaa.
Waa dhici kartaa.
Il xasadna inay kugu dhacdo waa dhici kartaa.
Maasha Allah. Marka kadibna kulley daawadeedu waa Qur-aanka lagu daaweeyaa.
Daawadeeda waa Qur'aanka, haa.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Daawadayaal, barnaamijkeena waa gabagabo biidn illahi tacaala. Annagana Allah naga dhigo kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Su-aashaada marka ma ku dari karaa, isha maxaa lagu fahmi karaa qofka inuu qofkiyaa wuxuu noqonaa inuu guri iskaga aruuro, qol ka soo bixi waayo, hawshuu qabsan jiray oo dhan inuu qabsan waayo, businesskiisoo kale mar walba inuu ku khasaarayo. Xataa waxaa arkay qof gaariyuu wataa, gaarigii wuxuu ahaa qof ku fiican, wuxuu gaaraa inuu highwayga markuu fuulo jidkoo dhan uu la noqonayo jiduu ka baqaayo, uu ka cararo qofkii gaariga, uu joojiyo, ka dego. Waanana soo marta xaaladahaas, uu iska soo dego ilaa gaarigaas la gaday. Qofki waa nasan waaye.
Allahu akbar.
Qofku wuxuu rabaa inuu gaarigii qabto, breeg oo kale fareenka qabto, waa sii wadayaa.
Subxaan Allah.
Waa noocyada isha. Marka waxaan ka sheekay doonaa insha Allah barnaamijka soo socda.
Waxyaalaha lagu garto. Ilahay naga badbaadiyo. Barnaamijka soo socda ayaan ka sheekeyn doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo, iyo sixirka saas oo kale asigina waxyaalaha lagu garto biidn illahi tacaala. Daawadayaal, annagana Allah naga dhigo kuwii ku intifaacay, dhegaystay, ku camal falay insha Allah. Mar kastana waxaan idinku celcelinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xirigiisa ha la haysto, ha lagu dheganaado, khaasatan dadka ku nool wadamada reer galbeedka. Dadka ku nool waxa weeyaan dhibaato badan ayay la kulmeen, cuduro badan ayay la kulmeen, waxyaalo badan badan ayaa ku dhacay. Marka xablullahi almatiin ha la iska ilaaliyo, waa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, xaragga uusan go-aynin Waa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah naga dhigo marka kuwii Ilaahay xarigiisa qabsaday. Sheekh Maxamedow, waxaan noogu soo gabagabaynaysaa insha Allah aayaatu min dikri illahi alxakiim biidn illahi tacaala.
إن شاء الله، جزاك الله خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
الله أكبر، الله أكبر. بارك الله فيك، بارك الله فيك، jazaaka Allahu khayr Sheekh Maxamedow, Allah ku barakeeye. Daawadayaal, barnaamijkeyna waxaa weeyaan halkaas ayaan kusoo gabagabayneynaa. Xalqadanna waxay ahayd xalqadii saddexaad. Dhinaca farsamada waxaa gacan naga siiyey saaxiibka Ibibaye iyo Abdaxkiin Alfaqi. Ayagana Allah barakeey ayaan leenahay. Ilaahay subxaana wa taala ha ka raali noqdo. Sheekh Maxamedow, adigana Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Barnaamijka daawada waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sheekh Ilyaas Cali Nuur Cali ayaa idinla socodsiinayey. Waxaan idinkaga tagaa wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu, fi amaan illah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.